Asalaamu calaykum dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Marka xigta, dhammaanteen intaan noolnahay waxaynu wajahaynaa imtixaan xagga Alla subxaanahu wa tacaala nooga yimaanaya. Sidaan u wajahaynana Alla subxaanahu wa tacaala uu fiirinayo. Haddaba, iyadoo ay jiraan imtixaanadaasi, ma ogtahay inay jiraan suurado Qur-aanka Kariimka ku jira oo Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inaan ugu gudubno imtixaanadaasi, kuwa oo haddaad dareento culays, murugo, kurbo, walwal, ducada laga aqbalaynin, arsaaqada aad laadahay iyo in kaloo badan, oo haddaad akhriso suuradahan dhammaan arrimahan imtixaanka ah Alla subxaanahu wa tacaala kaa dulqaadayo? Suuradda koowaad waa Suuratu Duxa. Markaad waqtiyada qaarkood aad dareento inaadan riyo wacan arkin oo aadan kuryoonin, ama inaan salaadaha iyo ducada laga aqbalaynin, markaad dareento in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula hadlaynin ama aadan dareemaynin dhadhanka iyo macaanka cibaadada, markaad egtid duruuftaada iyo dhibaatada ka haysata noloshan ee aad ka fikirtid, markaad aragtid inaad dadaalaysid oo tabcaysid oo natiijadii aad filaysa aadan helaynin, markaad aragtid oo aad dareentid arsaaqadii iyo ubadkii inay habsaameen, albaabadii ay xirmeen, markaad mararka qaarkood aad isla hadashid oo aad tidhaahdid "Ilaahay ducadeeda ma aqbalayo", markastoo aad murugo aad dareento, waxaad xasuusataa oo aad akhrisataa Suuratu Duxa. Suuraddan Duxa waxay ka mid tahay suuradaha sha'niga weyn leh. Waxay soo degtay goor uu waxyiga ka daahay suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, sida la soo wariyo. Waxaana Alla subxaanahu wa tacaala usoo dejiyey si uu ugu bishaareeyo nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam inaanu dayrin doonin oo marnaba uusan ka tegi doonin. Markii uu waxyiga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku bilowday ayaa xoogaa yar laga joojiyey. Markaasay gaaladii Qurayshad yidhaahdeen, "Moxamed rabbigiisa waa dayriyey oo waa ka tegey." Markaas ayuu Alla subxaanahu wa tacaala suuraddan soo dejiyey. Suuradaha kale waa Suuratulwaaqica iyo Suuratulqiyaama. Waxaa hubaala in dad badan ay ka walwalaan siday u heli lahaayeen risqi ka badan ama ku filan, taasoo qofka ka qaada farxadda iyo deganaanshaha nololeed. Rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay suurad haddaynu aqrino inoo kordhinaysa risqiga iyo farxadda. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qofka aqriya habeenkii Suuratulwaaqica ma haleelo faqri weligiisa. Qofka aqriya Suuratulqiyaama, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu la kulmaa maalinta yowmalqiyaamaha isagoo sida dayaxa wejigiisa u iftiimayo." Anas binu Maalik, Allah ka raali noqday, ayaa waxaa laga soo wariyey inuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Bara dumarkiina Suuratulwaaqica, waa suuradda taajirnimade." Sidoo kale nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: "Suuratulwaaqica waa suuradda taajirnimada ee aqriya oo bara carruurtiina." Haddaba nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagula dardaarmay inaan habeen weliba aqrino Suuratulwaaqica. Axaadiistuna waxayna tusinayaan fadliga ay leedahay Suuratulwaaqica iyo fadliga iyo faa'iidada ku jirta aqrinteeda.